Yahow, ruuxan ciyaarkaa ma raacin. Ciyaartii eed xalaa la wada daawada. Weliba Champions League dadka qaar waxay leeyihiinba finaalka Championkaaba xalaa la daawada lele. Caawa dadka qaar waaba ka seexdeenba, waaba la saadaalinaya ciyaar noocan inay soo dhaceyso, boring eh oo la iska daawo doono, dadka qaar ay ku hurdi doonaan xitaa waa la saadaalinaya. Ninaaba wuxuu iska soo qaataba raashinkiisa iyo wixiisa Atletico Madrid garoonka waaba keensadaba, raashin iska cunaya, maba ka qasnaba. Xalana qof xitaa dhinac u jeestaa la waayay. Macnaha qorshahaaba ahaaba isgaadgaad, adi soo bax, maya adi isoo aad, maya adi isoo aad. Inkastoo Simeone gurigiisa uu joogay, gool guur oo uu raadiyey xitaa markii dambe ayaga lasoo koray. Caawa waxay noqotaba gameka rigoorayaasha. Xale ma aha gamekii goolasha, caawa waxay noqotay gameka rigoorayaasha. Laba rigooro, mid saddexaad kaloo la fiiriyey, qalqiil qashafaar la fiirshay, rigooro leeb lagu kala baxbano. Xafiid ciyaarta tabina wuxuu ku leeyahay xafiid raaji, macnaha ciyaarta 1-1 waaye. Markii rigoorada saddexaad la fiirinaya 1-1 waa uu ku leeyahay, laba rigoora la dhaliyey, rigoora saddexaad lasii fiirinaya uu ku leeyahay. Macnaha waxaas ciyaar ma ahayn hadda. Tii xalana waa la ogaa, goolo la yaqaano la iska dhaliyey, laba rigoora ma ku jirtay, inta kale toddobada kale maxay ahayd? Caadi. Xitaa goolaayasha in kubad goosha lala yimaado goolaayaha oo ma ahayn shakhsi dhacdhacdhac, cantuug kabaars qiiri cantuug hebelow. Marka caawa Arsenal 1-1 kusoo dhamaatay. Arsenal waxaas waa ka xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay aniga habeen maxaaba xal noo geenay, habeenkeena joognaa, habeenkeena ka hadal xaqa u leedihiin. Laakiin caawa 1-1 ku dhamaatay ciyaarta. Atletico baskooda waa dhigteen, Arsenal baskooda waa dhigteen, waa ka badnaatay. Mujida hal rigooro Victor Gyökeres qaatay, waa cantuugi. Ani Arsenal ninkaas ka taageera bis. Arsenalka lagu sheegaya halkaas ka taageera ninkaas. Hadduu maanta saddex iska dhalana anigu rabaa kosninkan Premier League waa yimid, ha ka xamaasha taaganaani. Markuu imaanayana waa idin dhahay ani ninkan inuu Victor Gyökeres Premier League waa yimid, anigu Arsenal ma taageera waa maya, laakiin ninkaas gool inuu dhaliyo waaba ninkan iska jeclaaba. War haalankaa dhima dhimankaana inta noo galay ninkan waxaa raba, waxaa is dhahay sanadkan iga jibiyo, inkastoo hadda uu run yahay xitaa uu wato, laakiin goolashiisa rigoorana usoo badin. War soco rigoorada, war rigoorada naftirkeedaba gool waay. Nina 970 gool leh, meeqaa rigoore mataqaanaa? Dil fiirshaadi ay saddex meelood meel rigoore waay. Marka waxaas adi maxaa buuq gelinaya? Ma cantuugi kartaa? Ma dhalin kartaa? Jamie Vardy aa horyaal dhan oo Ingiriiska ku qaaday, Leicester soo joogo, rigooro bam alaabtaas horida. Ninka wuxuu xasuusiyay Vardy. Wallah Vardy xitaa haddaa raacdid, aad taawatid, ma seefaysid, gacanta ku xanuunayso, waa isdaalisa laade bam rigooro. Marka goolash waa dhibsan jireen Vardy. Vardy inuu dar alla banaanka u marsiiyo ay kor ka marta ma aanay rigooro laga qabto dhab la dhahay weligay ma arkin. Adina waa soo raadi kartaa. War inta tuurtida ku dhahay aa qabanay aa ku raaxaysanay ma arkaysid. Gyökeres alaabtii horida waa ka kaxa bambo bambo. Haddaa cag ridibo hadda Oblak waa ka raac rigoorada, aad u qaban karay xitaa hadduu cag iyo waxaas ridi lahaa cadaa looga qaban lahaa. Bambo carwaa kaas qabaa lahaa macnaha. Marka 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarta caawa. Gyökeres goolkiisa waa ku tuurtay. Arsenal halkaas heshay, maxaa ka sugayay? Arsenal waxbadaas heshay, maxaa ka sugayay? Gadaal iska galeen, dhab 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 dhab, buuq la'aan. Waxay leeyihiin halkan xabaa helnay, waa naga badan tahay. Atleetka ilaa rigoorada ay heshay, laakiin Atleetka caawa maxaa dhacay? Yarkii Griezmann ahaa muxuu ku dabaashay? Lookman muxuu khasaariyey? Alvarez naftirkiisa gool loogama horumareenba. Atletic ayadaaba gool inay bilowda ka lahayd ee Alvarezka wuxuu noqday hebelo u qabo kan u qabo. Difaacyadii Arsenal Gabriel ka dhamaa iyo Saliibi dhamaa ciyaal ka soo qaadaba waa soo galaan, dhab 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 inuu siiyo rabaa. War waxaa le ma ahe miya Arsenal difaacyada laga baqi jiray? Nimankan maxay see wax u jiraan nimankaas shab dadku wax anaa yaabay. War niyo midda kale Arsenal, war Arsenal ma soo dhaweydin. Arsenal waxay u soo dhaweyn niyo horta footballka naftirkiisa maaragta markaad daawanaysid waxyaabo badan inaad isfiirisa. Aad fiiri hadda xaloo kale iska daa, ma ka hadleyno PSG, Bayern ma ka hadleyno, waxaas maanta dhan laga hadlay ma ka hadleyno, iska dhaaf. Laakiin markaa fiiriso qadka dhexe awoodda xalay, qadka dhexe Barcelona kale markaa fiiriso awoodda qadka dhexe City oo kale, waa ogahay ma iskuma dhaba raggan inaa isku miisaamo waaba qalad. Laakiin Arsenal top of the league aa tihidiin, Champions League waxaa usoo baxdeen adigoo unbeaten ahaa oo idin tumin hal kulan, waa soo taagneedeen still. Macnaha waxa caqliga galayo la imaada Arsenal. War Zubimendi iyo Declan Rice aan ila moogta. Fiiri Arsenal kulamadooda badanaa ma daawan jirin, been ma la sheega moogtahay. Markay naadi weyn u baxayan oo kale aan daawan jiray, nimanka ayagoo gadaal u celinaya waxaa is dhihi jiray boobkay ka baqayaan. Hadda waxaan bilaabay, waxaa is irniyow maadaama wixiin aad ka hadlaysid ciyaarihin waa falanqeynaysaa moogta, wixiina waa ka hadlaysaa, waa la dhahayna waxaa ka fiican waxaa adiga aragtay fikradaada ka dhiibo. Aduu fikradaada in 100% inay sax noqotaan oo la wada qaatana ma qasab maahan, inay qalad noqotaan qasab maaha, laakiin fikradaada dhiibo. War ninkan Declan Rice iyo Zubimendi waaba laba nin oo qaddex Arsenal u dhashaan weli waxba isma dhaamaanay. Kubadooda dhan aa aragtid back pass waay, saansaana la dhahaa back pass. War waxaan waayay caawa hal nin oo kalsooni intuu isku muujiyo, Kimmich camal, Vitinha camal, Pedri camal ku dhex socdo. War Kookaaba kalsooni aa muujinaya, Kooke oo da' waaya aa kalsooni muujinaya.
As hore usoo socday. War labada nin xitaa wax isku dayaya horta goormo wax imaana? Markaa isku day samaysid uu kaa fashilmo, isku day kale aad samaysid uu kaa fashilmo, okay, mar kale waa toosi karaa. Meesha isku day maba jirabo. Rice waa soo ordaa, Gabriel la siinaa, Gabriel wuu celinaa, Rice wuxuu ku dhufanaa Martinelli, Martinelli waa soo celinaa, Rice gadaal waa soo celinaa. Marka war Arsenal waxaa la yaabanahay see banoonigaas u daawatiin, caajiska ah, leesinimada ah, hore aan kubadda loo wadeen. War kubadda xitaa ugu yaraan waxaa la rabaa markaa fiiriso weerarkaas iyo waxaas haddii isku toosi waayaan xitaa, war adi caqli la imow, kaarta kale la imow, qad dhexe. War Ciise midkay dhahaan aaba Romba soo ota ka dhigto. Fiiri, caqli la rabaa. Nin horta waxaan fahmi waaye aabay Christian Nørgaard mida dhihi jiray aan keensateen Brentford miyaa kasoo qaadateen? Aaba warkaas taa tijaabiye, bale idinku dhacdee, cunugaas taa tijaabiye se wax idinka yihiin. Laakiin Ricekan iyo midkan kale aan Zubimendigan, war Arsenal inaan wax idinka sheegana ma jeclin mayo. Ummad walba idinku maadsato, war qof walba idinku maadsanayo, laakiin maalin walba idinkuma socon kara moogta. Laakiin baasha caqli ku dara, cunugaas Nørgaardkaas taa tijaabiya, ninkan Ciise dhexdiisa kusoo dara. Ciisaaba Romba, ani waxaa aaminsanahaba Ciisaaba haddii ota laga dhigo banooni waa ka helisin. Waryaa Ciise kalsoonida ku jirto, Ciiso baagbaas sameynaa itus kubadda waa siine, frameka u cabiran, wejigaasa u furan, wuxuu ku leeyahay hore yaa taagan, yaa siya, intee aadaa. Laakiin Rice aawa golaya, aawa Gabriel, aawa Saliba, waaba la ogyahabe meeshuu geenayaa, la ogyahay kubadda waa hor istaagay bas. Yaa haysto Zubimendi, hor istaag. Waa arkayseen kulanka Manchester, saasaa loo soo hor istaagay, waa dhiibtay Zubimendi, Mbeumo golaya waa khalaafay. Caawa arkay goolal badan saasaa la. War waxaan muhiim qad dhexe ma haysiin. Ani xitaa waa isireen, walaa waa isireen Zubimendiga, anoo isiraba koos wuxuu ku dhex jiray Fabian Ruiz iyo Rodri iyo Pedri iyo ku dhex jiray. Waxaan dhahay waa gaal weyne keeneen. Alvarez waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday Laatiinkii ugu horeeyey ee historyga 25 gool Champions League ka dhaliyo, weliba ku dhaliyo 41 game, kulamada ugu yar. Rikoorkaas wuxuu ka jabiyey Messi ayaa ahaa Laatiinka ugu badan ee maarata Champions League 25 gool ka dhaliyay, 42 game uu ku dhaliyay Messi. Laakiin Alvarez 41 game ayuu ku dhaliyay 25 gool. Wuxuu noqday taariikhda historyga ninkii ugu horeeyay Laatiin ah ee goolasha ugu badan muddada ugu yar ku dhaliyo. Simeone caawa inkastoo uu dadaalay, uu rabay inuu maarata natiijo helo, laakiin ma helin. Ugu dambeyn waxa waaye 1-1. Aniga maanta horaan waxaan dhahayaba Arsenal oo tagto guriga oo Diego Simeone intay aadaan Wanda Metropolitano ay bareejo kusoo qaataan, Arsenal waa soo baxeen aan dhahani. Maantadii horaan ba dhahayaba Arsenal haddii xagga aado bareejo soo qaadato waa soo baxday, sababtoo gurigeeda aadi doonta. Atletico caawa inay meesha weyn ku qaadatay kaleed. Laakiin ogow, Simeone wuxuu ku leeyahayba aniga gurigeygaba laygu dili jiraba, aniga guri islaameed kusoo badiyaaba. Barcelona gurigooda kusoo dilay, aan lagu soo dilin intay ku dileen, waana kasoo baxeen. Marka wuxuu leeyahay bareejada cimaamad waay, ha xaggaa la aadaa maaha, taageerayaasha meel laga dhig, inta kale sidii lemo wixii kasoo baxlay mo rigoore xitaa heleen. Ninkii waa loo wacay Raayo, waxaa la yidhi Alvarez waaye dhexduu dhigay, dhexda taagnaa intee. Waa sababta golayaasha loo dhaho penalty hadday timaado ugu yaraan go'aan qaado, meel un isku tur. Waa soo istaagay dhexda. Alvarez wuxuu yidhi ma yaalla waala aan meesha Argentina waaba quutaan rigoore. Argentina rigoore usoo istaagay hadday aragtid Molina iyo hebelka iyo hebelow iyo waaba quutaanba balaayada, mucjiso waayaba, mucjiso waayaba ayaga dhan. Ha waa soo istaagay, waa dhaliyay. Marka ciyaartii oo caawa la sugayay, ani maxaa yidhi, ciyaartii ahayd Champions League xalaa daawanay. Caawa waxay iska ahayd ciyaar iska maala yacni ah. War ani ciila iga hay, waaba iska jiifan lahay. Maalmaha xitaa waxaan arkaa Facebook kada, YouTube ama Facebook kale, badanaa Facebook muuqaalada xitaa Facebook waa mararka qaar waa kacaan 5000, 6000, 3000, 2000 waa daawataa Facebook. YouTube camal ma YouTube intaas badan inuu daawaleed mar horaaba qajab ka sameyn lahaynba, ku adkeysana la ciyaaraysinba YouTube. Laakiin xagga Facebook markaa fiiriso, Facebookii midaa hurdooy waa kaasa, midaa quurinoo ciyobo. Arsenal ma sugi karo dhaaf 70-kii waa seexday. Marka Facebooka dadka qaar waxay wuxuu ku leeyihiin dejiyo Chelsea markay badiso wax ma kasoo dhegeysid, maxaa dhacay, adi meel ma u janjeertaa? Hadda Arsenal oo kale way igu waalayaan, Arsenal aaway, ma soo hadist. Hadda fiiri, hadda bareeja gashan, waxay kugu qabsanayaan, waxay ku leeyihiin ma wax fiican naga sheegtid. Hee ani markaa balooni fiican daawada wax fiican ma sheegayo. Hadda xala PSG iyo waxaan ka hadlaya Bayer, yaa taageera PSG? Ii sheeg, yaa Bayer taageera? Ma jiro. Haddana saas ay tahay waa la dhegeysanaa dadka, waayo maqaarkooda la arkay. Arsenal marka anaa waxay leedihiin niyo ma maqaarkeen wax ka sheegtid, maqaar maba haystiin, wax ka sheega. Anaaba idinka xishoodaba, maba idin caaya xitaa. Maanta dhan koornaa raadisiin, caawa koorada xitaa waa maba hal koorna ma ay heleen bas, ayagana hal koorna heleen bas. Markaasa waxaa arkay aan fiiri horta marka naadiga Arsenal horta waxyaabaha oo inay fahanta laga rabaa waxaa qayb ka ah. Hadda waxaa leeyahay labadan kubad arkaysid.
Premier League hadday aaleed maba la dhigeen alaabtan socaa la dhihi lahaa, waa isku dhacdeen waxaase physical physical waa shoulder to shoulder waaye soco tanna way xirneed lagu leeyahay. Meeshan Champions League la fiiq hadday yarto waa la dhigaa macnaha bokiska xidigada ku dhex taawatidna waa ahaatay. Ha marka Arsenal horta koorna inaa hesho goorma imaanay mataqaanaa? Waxyaabaha horta dadka iska khaldana ku sheega. Arsenal seasonka bilowgiisa ilaa Maars horyaalka way hogaaminaysa. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Koorna quude, koorna waa helis, waa dhashanaysa. Taas maxay ku caddeynaya mataqaanaa? Haba heshee way weerartamaysay. Hadda koornadii aa la'yahay, koornadii aa la'yahay. Waxaa arkay ayagaaba lagu helaa sideed koorno, lix koorno, sagaal koorno, ayaga waxbaba helooyinba. Marka taas waxay ku caddeynaya weerarkii ay dheeli jireen ma dheelaan, dib u gurashay bilaabeen, ciddi dibay usoo gurteen. Taas maxay keenay marka? Foomkaagii isbedelayo, dhibcihii aa heli jirtay dhibca ka yaraa hele. Taasna waxay sababee koobabkii u tartamaysay qalqiilow kaa gala. Waa mid hadda haysato waa macnaha ina meeshan wax ka berita la rabo adi koornay ay quudi jireen iyo ma la rabo. Taatikada qorshay ku socotaa. Koorna goormee la helaa? Marka wax weeraraysid waxaa ku qabanayso Man City 11 koornay kugu helay. It means maxaa waaye? Waa lagugu socdaa, waa lagugu do-ooyaa waaye, xag alla ka nooshahay. Hadda caawa Atletico marka lasoo laabto kambiyadii dambe ilaa 75-tii Atletico waa weerartamaysa, yaa diidi karo? Goolasha isku cunay waa arkayseen, shan koorna degdegaa la helay waa arkayseen. Macnaha waxa waaye weerarkii indhihi usoo furmay. Laakiin xaalad goormee xumaatay? Arsenal hadda 10 daqiiqo kadib Arsenal soo baxdaba 80-kii xarunta Atletico waa la soo aaday. Marka meesha hadda waxaa arkay Arsenal iyo Atletico laba game waxaan daawana maalaa yacni iska ahaa. Ciyaarta la sugayay ahayd, natiijada laga sugayay ahayd, wixii la filayay ahayd, waayo qof walba aaminsanaa game noocan oo kale inuu caawa dhici doono. Marka lala bardhigo ciyaartii xalay, Cristiano Arsenal waxaan ka sheegnay maaha inay Arsenal waqti iskaga dhumin. Cristiano hoggaankaysii dheereysay Al Nassr caawa. Ha Cristiano iyo Al Nassr hoggaanka waa sii dheereyseen caawa. Waxaa la qabtay nimankii Al Hilal, Al Ahli. Al Ahli yaa maalmahan kacsanba, waa la dejinaa, la isdejiya. Guriga Al Nassr la tegay, Al Ahli oo koob soo qaaday oo kacsan, carabtii oo dhiiga ku jiro, Mendy oo kacsan, clean sheet final soo qaatay dhahayo, Ronaldo wash kaga siiyey. Maraa arkay asoo dhulka lagu rarfinayo. Arsenal kambi aaday arkay dhulka asoo loogu tagay ilaa may qaybta hore ee dulba qaybta hore daawanay intay Arsenal soo gelin dhulka looga tagay, waa looga tagay. Marka inkastoo uusan dhalin taas, laakiin 78 daqiiqo waa ugu shubay. Weliba ninkii ahaa Kingsley Coman ah wuxuu ka dhaliyay gool, fantastic gool, bamba kala carqabaad yaa markuu dhashay lahaa sangilisa macnaha cartaaba waay. Mendy aa lahaa clean sheet waay, sacbweyne waay. Chelsea ma kasoo tagtay madaa saas tahay Champions League usoo qaadi kuma soo burseen, gadaalaa ka xumaatay Afrikaan lemaho. Marka Ronaldo xirtiisa 2-0 ku badiyeen caawa, hogaankii waa sii dheereysteen, sideed dhibcood nadiif ee hogaanka hadda ku haya. Markaa fiiriso haddaana qaldaneen 70 iyo 71 iyo 78 iyo 79 arkay, waa sideed dhibcood waay. Haddii Hilaal soo badiyaan, Hilaal hadday soo badiyaan kulankooda, shan dhibcood ay hoggaan ku qaban doonaan. Labadoodana isku harsan. Hadduu kulankaas rag yahay ha dilo. Hadda caawa 970 gool ayuu xiray Cristiano, goolkii uu dhaliyay kunka goola waxaa ka dhiman 30 gool. Adinka waxaa dhahaysiin horyaala u tartamoona, Champions League u tartameynaa. Ninkan wuxuu u tartamaa 1000 gool. Adinka Messi ninkan madaxa ugu qufusheen, Ballon d'Or kaa badan yahay dhahdeen, World Cup uu haystaa dhahdeen. Hadda wuxuu ku leeyahay World Cup waa arki doonaa, rajadaas la gaaro. Laakiin 970 goolashaan sii wadana, dadka goolasha lagu mashquulinaano. 971 World Cup ka bilaabana mogta, 980 maraysaa, wax la xisaabinaya macnaha kunkii gool World Cup dhan niida laga saaraa. Marka wuxuu leeyahay World Cup ka saa u qaado waa in goolashan aa ku mashquuliyaa dadka. Hadda kulamada u dhiman horyaalka waa afar kulan dhiman, afar kulan camal u dhiman. Hadduu ku darsado labadoo xabo ama saddexdoo xabo, shantoo xabo, 25 gool ka dhinaanayso. Marka World Cup ma 25 gool dhaliya? World Cup goolasha ugu badan Miroslav Klose 11 gool ma haysta ama mise 10 gool ma haysta? Goolo lagama dhaliyaba, jaq aa la iskaga dhigaa. Maanta haddaa hal heshid, waxaa laga yaabaa laba kulan kadib aa hal kale helay, groupka waa dhamaadaba, jaanagta la joogaa. War afar gool iyo shan gool ka badan maba laga dhaliyaba. Weliba afar shanta yaa dhaliyahe, striker oo striker ma tahay aa dhaliya xitaa. Oo macnaha maaha macnaheed inaan dhahay Ronaldo striker maaha. Oday waa ka duqooday. Dadka hadda fitka ah, Mbappe iyo Yamalow, heblo, dadka hadda fitka ah waxaasay dhalinayaan. Marka kuley waxaa lagu leeyahay Cristiano 970 gool ayuu caawa xiray. Ummadda wuxuu ku mashquulin rabaa goolasha si World Cup xitaa kisto kisto wax ka fahan. Hadda waxaa leeyahay Al Nassr 20-kii ciyaar u dambeysay ciyaareen, fiiri dhammaan tartamadoo dhan waaya, 20-kii game u dambeeyay ciyaareen weyn waay. War odayga seasonkan waa isugu tutuusantahay mawaalata adig. 20-kii ciyaar u dambeysay dhammaan all competition tartamadoo dhan ay ciyaareen, horyaalka iyo koobka Sacuudiga boqorka iyo kulli wax waa unbeaten.
Weliba hal kulan oo draw la gala ma jiro. War draw xitaa waa la diidan yahay. Kulamadaas oo dhan win leh macnaha. 20 game oo tartamada dhan la ciyaaro, all competition, oo hal kulan xitaa bareej loss iska dhaaf, hal kulan xitaa draw mana gelin, win leh waa. 20-ka ciyaar win waay. Marka seasonkan Ronaldo wuxuu rabaa inuu koob uu la guuleysto, horyaalka, koob kale final ay joogaan. Hadday labadaas qaadaan xitaa wax walbaas waxaa uga daran horyaalkan. Horyaalkana inta u galay waryaha fiiri, ma Manchester imaad horyaal uu qaaday, Real Madrid uu tagay horyaal uu la qaaday, Juventus uu tagay horyaal uu la qaaday. Intuu imaaday waa dhiban yahay. Manchester ku laabtay, Manchester marka hore uu qaaday sida horyaalkaas waa xisaabsan yahay. Meeshaasuu u yimid horyaalna waa sii waari hore ka jabi rabay. Hadda waa kaasaa Al Nassr 30 game ay ciyaareen, hal game kaliya la garaacay, saddex ay baraajo galeen, 79 dhibcood ay haystaan. Al Hilal booska labaad weli ma ciyaarin, 29 game ay ciyaartay, game baaqi u ah, 71 ciyaarood, 71 dhibcood ay haysataa. Cafwan, lost maba jiraba. Waryaa unbeaten waa Al Hilal, waryaa Al Hilal unbeaten waaye. Al Nassr ab saddex mar la garaacayba, hal marna baraajo gashay. Al Hilal sideed jeer ay baraajo gashay, waxaasaa dhibaayno. 71 dhibcood haystaa, sideed dhibcood hogaanka looga hayaa, gamena baaqi u yahay. Hadday soo badiyaan shan dhibcood. Waa sababtan ku dhahayo Ronaldo hadduu rabo horyaalka inuu qaato, nimankaa iska reebo. Nimankaana daba taagan sanad walba dhuuntay u galaan, laf dhuun gashay ku noqdaan, meeluu ka gala ma jirto. Nimankaa hadduu iska reebo horyaalkaas waa qaado odaygan. Marka Cabdinuur caawa ku tuurta Sacuudi Pro League seasonkan waxaa leeyahay midow kan midow kaga dhow yahay. Waa sheekada Arsenal haysto. Waa Arsenal horyaalkaas miday kaga dhowdahay ma jirto leeyahay. Waa sida caadiga raajixa oo cad, qof walba uu jeedo, adigana u jeedid, indhaha aan la iska tireynin si kastoo loo jeedo. Heer waxay bilaabeen hadda inay dhahaan Guardiola jidka day ku arkaan xitaa taageer Arsenal, Guardiola jidka ku arka xitaa, "Guardiola ku baryeena, horyaalka noo fasax, waa nawaashay, noloshaan ugu haysataa, noo fasax, noloshaan ugu cariirinaysa." Meeshay ka tagtay waxaa la qabanaa Olise, raggii Arsenal, Gnabry iyo ninkii dhahay sheeg yarkan Leroy Sané iyo niyo waa adi City waa istaqaanin, Guardiola waa kasoo shaqeysa, la hadal hanaga wareejiyo. Daacaday ka tahay Arsenal fariska wadnaha iska garaacmaya. War adig kulan oo final oo laydin dhex dhigay wax ka keensi weyseen. War ceeb maba idin kartaba, hadday ceeb idin karaysa mar hore idin kari lahayd. Marka kuley Arsenal hadda ceeb maxay ka karahay? War waxaa la dhahaa horyaalkan haddaa badisiin oo City garaacdiin waa qaadeen, garaac waa keeni waaya. Marka Ronaldo xirtiisa sideed dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Haddaan sii raacsado, yarkii Vitinha ahaa ayaa waxaa laga soo qoraya, wuxuu leeyahay gamekii xal aan ciyaarnay, aan la ciyaarnay Bayern, wuxuu ahaa intaan noolaa waayahayga ever intaan football ciyaaray gamekii ugu fiicnaa uguna saameynta badnaa ahaa. Uu ku leeyahay in ciyaar noocaas oo kale aan ciyaarna aad baan ugu faraxsan kule, ciyaar noocaas oo kale iyo team noocaas oo kale inaan la ciyaarno. Marka Vitinha xalay waa hadla ugu dambeyn isaga xitaa. War maqaarka xalay cid walba u rayaaqday. Macalinkii PSG xitaa wuxuu ku leeyahay war kulankan kulan lamida nolosheeda managernimadeeda ma maamulin uu ku leeyahay. Laakiin ogow Luis Enrique PSG waa kala kiciyey wallah. Weli horyaalka ayada iska haysata moogtay, laakiin championkii ku dhibnayd championka saana loogu wacdareynaya. Liverpool la qabtay, dhacdhac home away inta la joogaa, dhac away dhiman la arki doona. PSG caawa nimankii ahaa Atletico garoonka xitaa caawa soo camireen, foox cusub ay keeneen, wax cusub, qashin balaayo kusoo dadaadsadeen. Waxay isdhahayeen Arsenal kala nixiye, laakiin maxay sameeyaan? Waaba kala nixiyeene. Ayaga cilad waxay qabaan si u joogaan ayagoo gadaal taagan is arkeen ayagoo warina bixiya, haddana waa la soo baxa ma waaliyihin marka Dacish waa cadow waaliyihin. Marka caawa kuley inkastoo ciyaarta iska sina, war waxaan wax laga daawada ma lahayn yo wallahi billahi. Hadday burdi xisaab dhafar le ku dilaya, waxaan amal ciyaar maa moogta. Europa League-na Manchester ay ciyaari jirta ma jirto. Europa League wax kaasoo jira ma leh. Champions League kuwa kusoo wareera Europa League imaa jiray, ayagaa shidi jiray, wixii waa ka dhaafeen. War wixii dhan ciyaara ka dhigteen yo. Champions League booska afraad oo kale wixii soo galo nagta 16-kan usoo bixin Europa League imaa jireen, Europa League kala kici jireen. Adinka wixii dhanaa ku dheesheenba, wixiina waa kansasheen. Champions League nah male si kale ka dhigteen. Hadda waa kaas caawa waxaan daawanaynaa Arsenal, waxaan daawanaa Atletico Madrid aan usoo jeednaa xilligan. Iga tag waxaas waaba laba naadi buriska lasku garaacnaa. Adi isoo taabano, adi isoo taabano, laba isku goodinaysa markiiba, adi isoo taabano, may adi isoo taabano, diyaar ku dhashano, may adi isoo taabano. Kulley ciyaartooda bareeja ku dhimaatay. Lugta dambaa arki doonaa wixii kasoo baxo natiijo ah.